Beelaha Sacad iyo Leelkase ha la heshiisiiyo, waa ay dhammaadeen, siyaasadda Soomaaliyana dhexda ha la dhigo. Sidaasi waxaa yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah markaasi garaadada Soomaaliyeed, xilli uu ka hadlayay xaflad caleemasaar ah markaasi duubabka Soomaaliyeed duubka mid noqonaya oo ah duubka markaasi beesha Tanaade ee Leelkase. Waxa uu sheegay in ay dagaaladii markaasi ka dhacay gobolka Mudug ay saameyn ku yeesheen dadka shacabka ah. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xog arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo markaasi si aan la filanayn halkaasi uga hadlay, arrimo xasaasiyana ka hadlay ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaanoo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsantahay, daawada, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Garaad Jaamaca Garaad Cali oo ka mid ah garaadada markaasi ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in beelaha Sacad iyo Leelkase ay isdhameeyeen, islamarkaasina ay deegaanadaasi gobolka Mudug oo ahayd meeshan Galdogob oo ay xafladdu ka dhacayay ay deegaano hoostaga isku laayeen. Dhowr jeer ayay halkaasi isku laayeen, iyadoona markaasi dad badani ay ku dhinteen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxau yidhi aan u istaagno sidii markaasi beelahaasi loo heshiisiin lahaa, islamarkaasina dadka ama deegaanada degan meeshaasi, dadka degan deegaanadaasi aan yidhaahdee, heshiis nabadeed loo kala dhex dhigi lahaa. Garaadadu dhammaantood waxa ay ka qayliyeen markaasi ama ay ka hadleen colaadda gobolka Mudug oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah. Waxay ugu baaqeen duubkan la caleemo saaray in uu u istaago sidii uu dadkaasi nabad u kala dhex dhigi lahaa. Waxa ay xafladani ku soo aadaysay xilli ay colaada qaar ka mid ah markaasi deegaanadaasi ay ka jiraan, sidoo kalena abaar ba'an ay ka jirta deegaanadaasi. Waxa ay dhammaantood isku raaceen in loo baahan yahay in markaasi halkaasi beelaha ay ka martigeliyaan ama ay markaasi beeluhu heshiis nabadeed la kala dhex dhigo. Waa beelaha Leelkase iyo markaasi beesha Sacad oo inta badan isku laaya deegaanadaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaallo hore u dhacay, sidoo kalena heshiisyo hore loo gaaray ma aysan suurtogelin. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh isaguna waxa uu yidhi aan u istaagno sidii gobolka Mudug nabad looga dhigi lahaa, islamarkaasina waxgaradkii beelaha dhan iyo sidoo kale waxgarad beelo Soomaaliyeed ah oo jooga halkaasi iyo kuwa gobolka Mudug oo lagu darayba, wuxuu yidhi aan u istaagno sidii aan nabad uga dhigi lahayna deegaanadaasi. Fariin cajiib ah ayuu u diray, isagoona markaasi diiday inuu arrimo la xiriira siyaasadda oo halkaasi uga hadlo, yidhina anigu siyaasad ka hadli maaha, balse waxaan rabaa in nabad ay noqoto deegaanadan, islamarkaana nabad laga dhigo deegaanadaas iyo deegaanada kale ee markaasi ka tirsan gobolada dalka oo ay colaaduhu ka jiraan. Waa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka sidaas leh, ninka lagu magacaabo Cali Xoosh. Cali Xoosh iyo Deni waxaa u dhexaysay markaasi xurguf siyaasadeed, islamarkaasina saameyn yeelatay, iyadoona markay isugu tageen caleemasaarka duubkan ay halkaasi isku marxabeeyeen, taasoo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay siyaasaddu kala dishay, balse aysan sidooda kale isku nacbayn. Sidoo kale garaadada halkaasi ka hadlayay waxa ay ku baaqeen in siyaasadda Soomaaliya la markaasi dhexda lasoo dhigo, islamarkaasina ay waxgaradka dhan ay ka wada munaaqashoodaan, ayna ka heshiiyaan si markaasi beelaha Soomaaliyeed ay, maadaama Soomaalidu ay ahayd beelo markaasi wax isku darta, aysan ahayn gobollo isku tegay, balse beelaha Soomaaliyeed in waxuu markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in ay halkaasi uga heshiiyaan waxyaabaha xurgufta ah ee jira. Haddaba daawade, waxaan rabaa inaan kuu sii daayo markaasi xogta ama haddaba daawade, waxaan rabaa inaan kuu sii daayo muuqaalada raggan markaasi garaadada iyo xildhibaanada isku jira ee arrimahaasi ka hadlaya. Balse ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad page-ka balse ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale. Sidoo kale qaybta hoose faallada waa noo muhiim, faallada noo reeb. Ila daawo muuqaalkan.
Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo, furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo.
Intaasaan ducada kuugu ururinaya, waa kula dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta Tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, raggan inta fadhiye lagu caana shubay oo dhan, nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoon wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi, xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi, ilaa iyo waxarta ka jabta Tanada Daarood, ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula. Insha Allahu tacaalaa. Markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22kii Mey 2006dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood, 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi, haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabay, waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigaan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa Tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacdaye. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawshu ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujaan talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ku darsanayaa laba erey oo dardaarana. Ma rabo inaan siyaasad galo oo dadkii dhaqankan dhigtay aan ka leexiyo oo waddo kale la aado. Marakan isimadaaba ku dheereeya siyaasadda iyo tilmaamaha kale. Marka meel loo fadhiyey meel dhaqan weeye, marka meel kale uga dhigi mayo. Waxaan ka dardaarmayaa qodobkii isimo badan isku raaceen oo deegaankan khilaafaadka ka jira, oo rag badan oo culus oo beesha halkan maanta deggan oo isimka cusub lagu caleema saarayo aan ahayn oo beeshii kalaa joogto, oo Cabdinaasir, Suldaan Cabdinaasir uu ka hadlay arrintaasi. Arrin runtii talo rabta weeye, ehelnimo rabta. Madaxweynihii Puntland waa joogaa, Madaxweyne Qoorqoor ma foga ama waa loo joogaa ama raggii waa joogaa, dowladdii federaalka ahaa waa joogtaa oo anigu aan qaabilsanahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta.
Iyo federaalismka waa la joogaa, waa inaan arrintaa layska gacan siiyo oo labada beeloodna u kacaan, maamuladuna ay muxuu ahaa arrintaa wax ka qabtaanin, annaguna aan diyaar u nahay. Arrintaasi waa muhiim. Taa haddaan intaa ku dhaafo, Soomaaliya runtii waxyaabo badan oo isbarkan baa haya, abaar baa haysa, dowlado shisheeye oo ina damcay oo ina soo hunguriyeeyey oo muxuu ahaa midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo ilaalinta wadajirkeenna intaba soo farageliyey baa jooga, baa jira. Arrimahaasoo dhan inta maanta halaka fadhida oo Soomaali runtii la odhan karo meesha kuma dhamma, laakiin dad badan oo nooc kasta leh, oo dhaqan leh, oo madax leh, oo aqoon-yahan leh baa jooga. Marka aad bay muhiim u tahay waxyaabaha ismaandhaafka ah oo muxuu ahaa intaynu ka soo dhowaanno inaynu danaha Soomaaliya oo madaxdu iska fahanto oo aynu inama dhaqi karaysee, dal iyo dad ahaan ina kuma dhaqi karaysee, aynu muxuu ahaa arrintaas aynu ka wada jirno. Duruufo badan oo muxuu ahaa dee awal aan iskala noolayn oo argagixiso iyo way jireen, wax badan baa ku soo darmaday. Marka intaasna waxaan ka leeyahay intaas. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa beesha muxuu ahaa ugaaska.
Waa hagaag daawadayaal, maanta sidoo kale lama filanayn in ay Deni iyo ninka la yidhaah Cali Xoosh is ag fadhiistaan, islamarkaasina ay halkaasi ku kulmi doonaan. Mas-uuliyiintii ugu badneed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi tegay, oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi tegey. Sidoo kale waxaa halkaasi tegey markaasi odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Arrintan Deni kama uusan hadlin oo ma uusan hor istaagin in markaasi la hor istaago beelaha ama xildhibaanada halkaas ku tegaya, balse waxaa la sheegay in uu Deni celiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo haatan siyaasad culus ay kala dhexaydo, isagoona diiday in uu halkaasi tago, laakiin inta kale u fasaxay. Deni wuxuu sheegay in uusan Firdhiya tegi karin halkaasi, islamarkaasina aan laga ogolayn, waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi siyaasadda sii kala fogaanaysa ee Soomaaliya ay haatan Deni iyo xurgufta u dhexaysa markaasi Firdhiye ay sii xoogaysato, kadib markii uu Deni celiyey Firdhiye, islamarkaasina uu ku amray inuusan tegi karin Galdogob oo ka tirsan markaasi gobolka Mudug ee markaasi Puntland. Haatan Firdhiye waa la celiyey, Danina halkaasi markaasi waa uu tegay. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayuu kula kulmay iyo Cali Xoosh oo ay halkaasi iyo asiga oo ay xurguf xoogan ka dhexaysay halkaasi ayay ku kulmeen. Haatan waa ay soo dhammaatay xafladii caleemasaarka suldaanka ama duubka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu caano shubay si markaasi cajiib ah, iyadoona dadkii lasoo sagootiyey oo ay soo kala tageen. Sidoo kalena siyaasiyiintii halkaasi tegay ayagoo ismarxabaynaya la arkayay, iyagoona markii hore dadka Soomaaliyeed ka gedi jiray in ay isneceb yihiin oo aysan is arki karin. Haddaba daawade, wixii ay kula tahay qaybta hoose faallada nagu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Fadlan subscribe saar channelkeena, muuqaalkana sii share garay. Waa ku mahadsan tahay daawade haddii aad halkaa nala soo gaartay.